Jirto.
Wadankee joogta?
Waaba yaabanahe, bafaa lagu sii sooyaa maraboodaa ligeeyey.
Maadi rubad dhig lagu geliy wasxay.
Ee aloora qabiiladan soo cayna ani hadda bis waa iyo maaragtay waxaa waa cid aan dhaafaa ma jirto, gabaa buurkoo la kormaraa.
Samayntaas walaha samayntaas.
Ee waaya mana la dhaafaa, maxaan suubinaa walaa?
Haddaa adiga xumaan samaysi lagugu sameeyo eed xumaan kale ku gudbid, dee waxba ma aadan bedelin, laakiin qofka xumeeya
Anaga horta inaad fahantiin waaye walaalaheen, anaga waxaan nahay gabdho oo imtixaan iska maraayo, imtixaankii Ilaahay keenana iskaga qanacsan. Maantay walaashay waxay u baahan tahay ma jirto, aniga waxaan u baahanahay ma jirto. Waxaan u hadalnaa ilmaheena inayna arkaan, beri ay nagu faanaan. Wax kastaa dhici karo, waa dhimo karnaa, wadankaa ka tegi karnaa, yacni bilaadanaan nahay, wax kastaa dhici karo. Cunugaaga waa inaad meeluu kaa raadsado uu helaa kow. Teeda kale, ilmahaaga markay ku arkaan wehelay u tahay, hooyadii faraxsan, labisan, qosleyso, farxaday u tahay. Marka habar kastoo soo hadasha haddaan dhahno waa la hadlaynaa, ilmaheen waxay arkayaan isma dhashay dhashood inaan nahay kuwa caytamaay iyo annaga cay cid nagu yar ma jirto. Ani dadki waxaa ku jiri jiray inaan sheego waa caawa, dadkii waxaa ku jiri jiray Olympic iyo Nation iyo Barakaad, maaragta, cayda raabka dadkii keeni jiraa. Marka naag iga cay badan hooyo aaba ma dhalin, laakiin qofku markuu weynaado oo ilmo dhalo wuu isbedelaa. Waqtigaas waqti aan yaraayay ahayd, waqti oo maaragtay oo iska yaraayay ahayd, ciyaalka raabgarey jira, dadka cay jira ahay, xaafadaha intay wacaan, ma fahamtay? Waxaas Ilaahay maaragtay yaraannimadeedii ahayd, soo bixitaankeyga ahayd. Hadda laakiin hooyaa ahay, waxyaalaha qaar ma iga suurtoobaan, yani sharaftayda ilaalsadaa, ilmahaygaan ka fekeraa, dhahaa maanta ilmahaaga waa ku maqlaa.
Okay, ku soco marka. May, waa ilmahanimada baa cadowtinimo laga koray, waa dhaha Soomaalinimadu. Qofka anu waxaan ogaaday Soomaalida dadki markay yaraayeen dhibka badnayd, markii la waaweynaado dadka
Walaahi dib ha u laabanaa la dhahaa. Okay, aniga wax kuleeba wanaagaa iga barateen, wax fiicanaa iga barateen, laakiin waxa aad samaynaysiin way i taabatay. Faadumo anaa dareemi karo walaashay, ilmahana anaa dareemi karo. Aadaan u ciishooday. Haddaan awoodo nuclear aan ugu garaaci lahaa, haddaan awoodo nuclear aan igu garaaci lahaa, ma niga soo celi lahayn, laakiin waa iska noqotay. Laakiin walaalayaal,
Okay, mana kala reebi lahayd mase, mana kala reebi lahayd mase anaga dhawaan ku garaaci lahayd walaal?
maya inta Xun, inta xun, inta xun, haddii ilmahaas aanay ka fekeri lahayn, cid aan dhaafi lahaa male, kabahan kala kor mar lahaa. Laakiin maxaa isku celinaa? Cunugaagaa ku fiirsado, cunugaagaa ku arko. Hooyo akhlaaq leh iska dhig, hooyo sharaf leh iska dhig, hooyo faraxsan iska dhig. Yacni yuusa cunugaaga la dhihin hooyadaas ciyaal suuqaa ku dhashay. Gaalkan aa ujeedid laftirkiisa dadku wuu u sheegaa idinku wax fiican, waxay dhahaan hooyada saan eh, hooyada kan eh. Marka ilmaheenaa rabnaa aniga tusaale inaan u noqono, dad fiican aan u noqono. Marka walaalayaalow, naag madow dagaal uma haynee, gaalkaas cadaan la dagaalameynaaye, waan iga baqaynaa walaalayaaloo macaanoona dhaafa. Naagaha isqaaqaawinaya u taga, kuwa qabiilka caynaa u taga, kuwa balaayada suubinaa u taga. Anaga wax ma suubino. Meeshaan waxaa kamada daalinaa hooyo sideenoo kalaa aa qalbijab ku dhufateen oo dhibaateyseen. Aan rabnaa maxkamadaha inay tagto, inay kor isku soo qaado, inay iska celiso. Intaasa usoo galaa ilmaheena iyo gabdhahaas, ma fahmaysaa? Annaga uma soo galno views inaan helno, inaan lacag helno. Keligay ma aha, hooyooyinka dhan uu duceeyey.
Sweden.
Marka anaga xanuunkan haayo walaashay, maanta daa khamri qaato maxaa ka faa'iidey? Maanta daa wax jejebiyo maxaa ka faa'iidey? Maanta haddii aan oo maaragtay maxaa ka faa'iideysa? Maxay tahay? Gabar walaashaaya ahay, gabar muslimadan kuula ahay, gabar Soomaaliyeedan kuula ahay, gabar maxay eegtoy, yacni Ilaahay dartiis iiga xisho, Ilaahay dartiis fiiri. Bilaadanka hadda fiiri, meelaa gelay hadalaa rabtaa inaa dhahdo ilmaha kaa maqan.
Ani adi kuma sheego, sambuura wax ku dhashaa walaashay. Maalin walba gaalka waxaa tiraahdaa waa iga fakatay, lacagtaa qaadat wada xaaraan waayo, kuma sheegno. Cunugaaga boolisaa bursado, kuma sheegno. Habeen walba boolisaa kuu soo daagto, kuma sheegno. Ya marka intaasoo dhibaato adoo qabo, anigoo ku iri walaalay, dhibkaas adiga waxaa waa qarsat, waxaa tiri eblaayo yaysa kaa ogaan iyo kuga cayn, dhexda xirigtay adoo habeenkii askar intay kuusoo daata adoo jiifo, maxaa bismillahi bismillahi, alaabti lagaa daldashay waan ku ognahay. Heblaayaan dhihi karaa, heblaayaan dhihi karaa, hebelaan dhihi karaa, laakiin kuma rabo. Ilaahay dhibkaa kaa saaro. Adaa maanta iga xanuun badan. Marka adoo iga xanuun badan aan ku dareemayo, see ku keentay inaan intaa soo fadhiista ay cayso aniga ilmiheyga? Walaale, walaale, waan iga baqaynaa, fulayaalaan nahay, na dhaafo. Bilaa calaykum, Ilaahay dartiis nagu dhaafo. Waani baryaynaa, Ilaahay dartiis nagu dhaafo, faraha naga qaado. Walaalaheenaa tihiin, adduunka iska noolaado, anagana aan iska noolaano. Cadowgaasaan bursanaynaa beri cadowgaas, insha Allah biidnillahi kariim. Cunug dambe oo Soomaali la qaato waa la weynayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Marka walaalay macaane, hana dhibaateenina, na dhaafo. Waa cabsanaynaa annaga. Waan isoo qaban ee garaaca sabuuradda, ma garanaayo, report bay igu wadaan, ma garanaayo, waa yaabanahay. Ani ma garanayo. Baxa soo laabta axskida, dad badanaa dhooban meesha dhanaa ka buuxsan tihiin. Marka
Ku maqan waa dadka quruxdiina iyo shining-kiina, wallahi aan idin diidan yahay. Saad kalsooni u qabtiin oo isugu mataqaanaa, maasha Allah. Marka keep going, ha u joojin dadkan.
Maya, caruurta baayo, wax xun ma jirto. Walaa caawa yaabanaa, dadka waa soo qaqaban la'ay, dad badanaa ku jiro, waa aadan uga xumahay qofkaas.
Shaashada garaaca, shaashada.
Buu ogi problem baa ku jiro shaashada. Noloshayda caawa saa u xanaaqay, for my life kuma xanaaqay. Marka Ishayda way adag tahee, Ilaahay niga sabata bixiyo ya.
I know.
Yurube ayaan siiga miyaa qofka oo wax caynayso?
Hadda qalad ay ahayd, way heshiiyeen labadooda, ma fahante? Yacni naago oo edab daranaa warka u geeya, daaha gadaashooda ku jiro, wadnay intay live ku furtaan ama wadno intay soo furtaan caaytamaa ma laha. Marka waa inay dadka kabanada gadaal ay ka garaacaan, organka gadaal, cabsida, qaybta cabsida ma fahamte? Hadda labadii gabdhood way heshiiyeen, raaligelinay ka bixisay. Marka naagahan oo cabsanaya kabanka gadaalka garaacayo waaye, waana lasoo sheegay dadka ay yihiin. Sharafta iska qaadeen, sharafta alla niga qaad, sharafta alla niga qaad.
May, laakiin Yurube waxaan la yaabanahay, abaayo, hooyooyinaa nahay oo ilmo wada dhalay oo wadamadan qurbaha wada joogo. Aniga Maraykankaa joogaa. We have to inaan anaga isa support gareeno. Ma aha anaga inaan kabaha isku qaadano. Waxaan la yaabanahay gabdhaheena hooyooyinka ah iyo generationka hadda soo bixi doono oo ilmaha dhali doono. Macnaha TikTokana waa meel famous oo laiska fiirsanayo. Anagayoo iscaynayno ama hooyo dhibaataysan oo laga daba qaadanayo, I don't know, taas waa la yaabanahay. Marka waxaan gabdhaha u sheegi lahaa, walaalayaalow, anaga aan is support gareyno. Idinka support aa noo tihiin wadankii.
Hadda naaga intay soo galaaca leeyahay, Faado, maxaa isku tihiin? Isku qabiil maa tihiin? Qabiilka waxaa ka weyn xaaladda ani ayadana haysto, aan u mudownay, aan maxay ahayd isku dareemeyno, isku arxameen. Hadda qofka dhegeysaa heesta ayadaa qaadaysay, ana waxaan fiiriyey wixii markaan arkay aadan uga xumaaday. Marka jawaabta waxay noqotay inaan Ilaahay gacmaha ugu horsaday, insha Allah waa ka baxeena aan dhaho. Salaadan tukaayati waa dhegeysanaya, ma fahantad? Waa maqlaysay, no ma ogi. Laakiin Ilaahaa kulisiiya qaluubteena. Marka dadkaasaana qabiil iyo balaayo qurnaa ka sheekeysin.
Qabiil waxaas waa laga baxay, in laga baxa waa waxaas, abaayo. Hooyooyinaa depression qaba, hooyooyinaa ilmihi inta laga qaato waalan guryo ku xiran. Marka ma aha inaa anaga isku
Anaga hadda groupaa haysanaa oo inta ilmaha laga qaatay groupkaas.
Inaa anaga yani isku oyno, anaga inaa maxay qalbiyada isku dejino, waayo qof kale ma dareema fadhi. Markaa adig kuu imaado ku dhaho dhibkaasaa ay haysto, markaan kaa tagaa ahayd chibska dhaway ooynaysa, ayadaa is yeeshano muslimka kaa ah. Warkii aan kuu sheegay oo 20 xabaa anoo walbahaarsanaa la ii keenaya. Marka kalsoonidii bilaadanka dhanaa igu yaraanay. Marka qofkaan wax u sheegay iyo qofka kale ma kala garan kari. Marka waxay noqonay inaan aamuso oo gurigeyga ku xaroodo. Ilmana ma raadsanayo, waxna ma raadsanayo, maskaxiyana iskula sheekaystaa. Qofka bilaadanku inuu helaa qofuu ku nafiso, ma Marka gabdhahaas markaan u tagno, waxay ku dhahaya, mataqaanaa, wixii la aruursanaya ha la aruursaday, aamuso.
Yes.
Maxaa dhacayna? Dariiqan ka mari la'ana, jidkan ka mari la'aanahay, nafteen noo keeneen, waxba ha ka nixinina, waxba ha sheeginina, shibdhac, aamuso.
No.
Qaarkood waxay ku dhahoyaa, mataqaanaa, yani muslimnimada oo la dhahayo yani naxariis iyo maaragta jaceyl uu leeyahay, laakiin ma u jeedno gaalkaas iyo muslimka, gaalkaasaa fiican. Marka aada uga xumaadaa markay ereygaas dhahaan, ma fahamtay? Ayadoo gabar muslima inay gaalkii nasteexa u aragto, qofkii muslimkoo nasteexa kasoo bisnaan ay ka orado, wax laga xanaaqo waa damiirka bilaadanka. Marka that is why aan usoo galaynaa dadka in normal looga dhigo. Hadda Soomaaliya jug markay dhacdo waxaa la dhihi jiray al waa la dhintay, al waa saa. Hadda hadday jug dhacdo cid og ma jirto. Waayo si loo sheegaa, loo sheegaa, loo sheegaayo, dadki waa daaleen. Hadda marka ilmaha la qaato, every day gurigaa laga qaataa, guriga laga qaato lagama sheego, waa la qariyaa. Ceeb, wax ceeba ay noqotay. Marka wax ceeba ma ahan, waxaa waaye kumanaan qof oo ku jecelaa jirto kuu duceynaya. Qof xun oo asagaba depression haayo oo u baahan asagaba in la caawiyo ama loo sheekeeyo, hadalkaas uu kuusoo qoraayo, wuxuu rabaa 10 kaleeto inay la caayo, la Ilaahay ka cabso, balaayo kugu dhacay, intaasoo asa laftirkiisa caafimaad u ah.
May Faadimo, Faadimo waxaaba ku jeclaada, mataqaanaa, especially Sweden aad a ilmaha looga qaataa, common ayba noqota hadda, oo hadda ceeb maba ahaan umalaysaa, waaba waa loo soo shaqo tagay Soomaalida. Macnaha waxay u sheegtaa xataa gabdhihiisa isku ilaalin lahaayeen meelaha laga soo galaayay, idea siisaa xataa qof xaasidad xataa ma aha Faadimo.
Wadanka Norwayna ka tageen, maxaa la dhahayay, shirkadahaas Sweden ay aadeen. Say Norway uga xaalufiyena looga xaalufinayaa, hurdada ka kac, xabsina waa laligeynaya, sharcigana waa laliga ceshanaya. Sharci weyn haddaa haysatay xoogaa waa fakatay.
Midaa laga qaadan maahane, midda kale way kusoo socotaa.
Sharciga kumeel gaarkana eeyaa ku cunay, wadanka lagaa celinaya lagu dhahaa. Laakiin haddee saas kugu dhacdo, ha dagaalamin, waxa sameynin. CV-gaaga haddii la fiiriyo oo wax dhibaata aada gelin, xaq uma laha inay wadanka kaa masaafiriyaan. Laakiin haddaa dagaal iyo bidi iyo sheeko iswaalwaal aa gasho, waa kuu dhamaatay. Laakiin waxaa ogahay sharciga haddaad inta ilmaha le ee tahay oo maaragtay aada dembi kala gelin, xaq uma laha wadanka in lagaa masaafiriyo. Haddii laakiin ciyaalkaaga oo qaangaaran yihiin, maybe macquul in lagaa masaafiriyo wadanka. Laakiin wax dembi aha isku gelin, wixii qadarta u qabsatay waa inaad la aamusta, ma fahamta, waa la shaqaysaa.
Thank you, Yurubay. Dadkaan ha ku dayanin. Keep going. You are a strong woman. Waa ku support gareynaa. Inta ku support gareysaa badan iyo inta mataqaanaa hoos wax kasoo qorqoraysa ha u bixin. Marka we here for you, bye.
Abaayo, ani horta hore alxamdulilah, walaahi 8 sanaa ku jiraa. Dad badan oo walaalahay i jecelaa jiraan. Goobaha qaar markaa tago waxaa la dhahaa, "Yurub sawirkaada aa kala galno, Yurub kaalay, Yurub." Yacni waxaan dareensanaa ninka madaxweynaha sheegaya mararka qaar inaan ka qiimo badanahay, shacbiyadda aan haysto, dadka maaragtay walaaltinimada iyo gabarnimada iyo islaamnimada ayagu aqoonin oo maaragtay ii diqnanayo. Laakiin sometimes sheedaana iska jiro. Marka aad aragtid adigoo wax kale cadow iska celinayo, walaalkaa iskama celin karta. Aniga waxaan awoodnaa, Ilaaha awood leh, qofkaas dacwo inaan saarno, Inaan dacweyno, inaan maxay ahayd toy adduunka dhan ku qaribno, waayo wadanka Yurub sharciyaa ka yaallo, ma fahantay? Qof ma cusuriye kartid, qof ma taabi kartid, laakiin markaas dhahdid kuwaan asxaan ha u suubin xasuuq, haddana waxaad tidhaahdaa waraa qofkan aa la dagaalamaysid waxaa suurtagalaa ilmo inuu haysto, waxaa suurtagalaa gabar walaasheeda inay ku jecesho ku report garayso. Marka yacni dhibaatadaasaa fiirine oo waxaa dhehe sheedaanka iska naaray. Mararka qaar waxaa dhehe lawyeraa haysataa, ugeey, waxaana laigu hayaa, fiiri ku dheh. Ciyaalkay waxaa ka daran dadkaasaan ii dhibaayo, ma fahmaysaa? Lawyerka xaqu u leeyahay meel kasta aad joogto waraaqa ku imaanayso. Wadanka Yurub way isku furan tahay, dacwooyinkana way isku furan yihiin. Marka yacni waxaasoo dhib adoo kaa ilaalinayo inaa idaba gasho qalad waa oo dhahaayo gabadhaa ilmay haystaa, problem kalaa ku furan, walaashaha ku furan. Yacni saa aniga kaaga daqnanayo waa inaad iiga daqnataa, ilaa wax dhibaa kuguma suubin, mogta kuma dilin, kuma cayni. Halkaana soo fadhiistay, ilmeyga kamada daaliyaa, gabdhaha waxba ogeynaa ku sheegaa, kuwa sideedoo kale aa guri aa gelisay oo dhaha muslimnimada iyo gaalada, gaaladaa fiican aan rabaa diinta Islaamka siday u haystaan, dad fiican oo wanaagsan inay jiraan. Wax badanaa aniga ka turjuma, laakiin ma fahmaysid. Adiga ma i fahmaysid, ma ogid. Aniga dhib walba waa ogahay. Waxaa ogahay hooyooyin badan inay istaal ku jiraan, waxaa ogahay hooyooyin badan in kaniiniyo la siiyo, hooyooyin badan aa adiga cusuriyeysa cabsi darteed wax ay u ducay heli lahayd, waxay heli lahayd kiiskeeda xataa inuu iska fudud yahay oo wax yar gabadha lagu haysto. Markii adiga kaa carartay ee guri gasho, maxaa ka faa'iida? Isla sheekaysato wax ma ka faa'ida. Beri dharkay dhigana intay kuusoo fadhiisana waa caytama. Maxaa ka qaaban kartaa?
I know.
Maxaa ka qaban kartaa? Wax ma ka qaban karti, nothing. Laakiin hadda gabadhi wax ma qabto, dada meesha ku ilaalsee Yurubeeya waxay arkaysaa labisanayso, makeupkeeda marseysa, cidiyeeda iska gashayso, iska qoslayso, wax walba normal leh, caloosha xiratay. Hooyo kasta xanuunka haayo dhexday xiratay, wax ka xanuun badan oolaadaada ma jirto. Laakiin ani waxaa tusayaa in laga gudbi karo, in dagaal kale ay galayso, jid maaragta dariiq dheer oo mugdi ay ku jirto, aan rabo inay iska celiso maxkamadihii aan ogahay. Idinka ma rabo inay niga cararto, moo ay niga cararto dhibaata u imaanaysa gabadhii.
Waa run, abaayo.
Marka gabdhahan iska daayay caruurtan yararka hadda an hadda intaa soo galo oo wax sameeya, ani Yuruba icaaye, ilmihii waxban igama gelin, ilmo masaakiina waa ilmo sawi waaye, wixii waa la qaadayaa. Yani Soomaali saan miya mani jeclaana. Waxaa suurtagala inay rasiistayaal noqdaan. Cusurnimada maxaa waa? Naceeb waa qof dhan ah cayna aada garanayn. War dadkaan miya ahaa hilfaha ulaa wuu leeyaano jaajuu soo duraba noqo adimaa og ila waayo naceeb wax walbaa keeni karo.
Waa sax waay.
Magaca Soomaali cunuga ha u ursiin.
Sax waay, abaayo.
Marka naceebka wax walbaa imaanayo, hooyadooda caynaysa, intaa caynaysa. Anaga maanta caayma u laabano, waxaan baahana duco. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Walahdaan furi wax yaraa nii sheegaa, nafsigu wuu xun yahay. Nafsigu wallaahi wuu xun yahay. Magaalada aan joogay jugtaa igu dhacday, waan wareeray. Runtaan ka hadlaa caawo. Markaan wareeray, calaykum salaam, markii jugta igu dhacday waan aamus. Qof markuu hadlaayo wax ka fiican malaha. Dadkii dhown qof kasta taleefon uu soo diraa, waruu ii sheegaa. Qof kastoo banaanka joogo warkii heblaaya ay tiri u dhahaa, heblaaya guriga ii imaan, qoslo ii ooynay, banaanka u baxe, madaafiica ugu soo riday. Hadda ma fahamtay? Xanuuna ahaay oolaadeeda, waan ooyey. Wallahina been ii sheegay, Ilaahaa saqbarkii gacmaha u warsaday. Magaalada aan kasoo guuray qof Soomaaliya ma joogo ilmo haysto. Albaabadaas qaarkood intay xireen ee ka dhunteen aa guriga la jebiyey, qaarkood waa carareen. Ma fahmay? Ilaahow adaa waxaan ku iri, waxaa ii qadartay, alxamdulilah. Xanuunkan iyo dhibka ii haysto Ilaahow adaa iga saari karo. Ilaahow ummadan i dulminayso oo beenta iga sheegayso Ilaahow iga qabaan. Ilaah 3 habeena Ilaahay gacmaha u taaganay. Markaan saddexda habeen u taagtay, bil dhanna gurigaan ku jira, cuntada wiilala intee waxay dhaheen Yurub walaahi sas kugu dhaafi meena. Labadaas wiil abaala u haaya, walaale aan jeclaa waay. Furahaygay qaadeen, waxay dhaheen waa dhimo kartaa wax kasta. Taleefonkeyga heeraa damiyaan gaari, cuntaa karsaa waa cunaa, sariirtaa imaanaa. Bil dhan askartii antee yaabtay ee gurigeyga igu timid ee igu soo qarqaraceen, ma nooshaa mise waa dhibatay? Aabihii wasa igu kortagaan ku dhaha waa fiicanaa anige.
Yani ay waxay aaminsan yihiin dadka inay dilayaan, laakiin ana qof muslina ahay. Waxaan ku dhahay bishaas dhan yani madluuna ahaa. Yani gaalka waxaa iiga xanuun badneed dadka ila degan beenta ay iga sheegayaan iyo gurigeyga ay imaanayaan ee ii oynayaan aa iiga xanuun badneed. Qof waxaa laleeyahay heblaayo saasay ku tiri, heblaayo caloosha i xanuuna, heblaayo maan ka gaaraa, ilmahayga iga maqanay, weligey habeenka ma soo dhixine, beerkeyga dhanaa maqan, maxaa heblaayo ii keen? Qofka xataa qalbigiis waa la ilaaliyaa, walaalka mugta wax looma sheego xaaladaha jiro. Marka hadda magaalada aan kasoo guuray dadki way ka carareen, kuwii kamuunka iyo kuwii kale waxay dhaheen Yurub aa dadkan rartay, ilaahoy maanka iga qaatay, Yurubeeyaa dadkii rartay, kala cararnaa kala orodnaa aa ka dhacday. Waa nafsigii, ma fahmaysaa? Kaaga daran qaarkood Oslo ay ila joogaan, qaarkood Africa u ordeen, qaarkood Soomaaliya u ordeen. Waxaa ka dhacdaan ku dhahay fantashru fil ardi. Marka Yurubey Zoom waagii waxaa jiray coronavirus, Yurub waxaan ka baryaynaa Zoom inay soo gasho aan la hadalno. Gaaladii aa dhahooso ha Zoom inay corona jirta, Yurub ma noo balami kartiin? Yurub waxaan rabnaa Zoom inay soo gasho, yacni meel dhan oo tiyaatar inaa maxay to xildhibaano imaadeen, wasiire imaadeen, wax imaadeen, inay hadashaa rabnaayay dheheen. Waa la isoo wacay, waa la isha, waa hadlaan ku iri. Qofka isoo wuxuu dhahay Yurubay hala hadlin. Waa la hadlaa ku iri, Zoomkan waa soo galan, waxaan usoo galaan ku iri sharciyaday ku xadgudbeen oo miskiina ilmaheeda jecel ay ogyihiin. Qof kasta intuu arku ka tagaan ku dhahay, qof joogaa ma jirto. Qof kasta Yurub maa laga qaata haa bis la dhaafaa malaha. Ana cashiraa laygu dhiibi jiray, ma fahantay? Iskuulka Ilaahay Maxamed samaystaan kugu dhaartay caawa, wallaahi bilaa cashiraa laygu dhiibi jiray. Lilla muura ay dhihi jireen gabadha yaroo hooyada ah cashiro naagta saddexda ilmoodeed. Maalin xalfad la qabaa la yiri Yurubey waxaa ka sheegay guruul iskuule anile liigu qaadi jiray bas. Anna waa joogaa, ma ogi. Waxaan dhehna naagtan doofaarta weebana dhibtee yaa waay. Ilmahayga anile laga sheekeynaya maalinta iskuulka la xiraayay. Qofka aan ka sheekeeno oo dhahno hooyo fiican waaye, hooyo oo ma aragtay rabto horumar inay gaarto, hooyo ma aragtay maxay tahay saan eh, idinkoo singalle waa lagu baraaruji jiray, idinkoo singalle eh oo xaasas leh ama singalle eh aasaantiin, hooyo saddex caruur haysato, iskuulka dhiganayso, baanhaayo caruurta geenayso, ilmo yaryara habeenkii la dhafrayso, haddii cunug midaa ka jira mid kalea ka jiranayo, dhafrayso, jirkeeda daalan yahay, cunto karinayso, dhar dhaqayso, guri hagaajinayso, hooyadaasay dhihi jireen, casharay ku dhiibi jireen. Il bilaadanaa igu dhacdaan niman waaweyn. Wallahi ninaa wuxuu yiri, Yurubey ilmahaaga dayacaa dayacda ma aana, il bilaadanaa kugu dhacay meel dhanaanti. Wuxuu yiri nin naagteeda waa furaa, maxaa dhacay? Gabadhaas hadday erabta waa guursanaya u dhahay, hooyo ka karti badan male, anoo wax walba u qabanaa u suubinaayo dhibaatuu dhahay. Naagtaan nin uma joogo oo aabbo uma joogo oo hooyo cid fadhi. Aniga haddii nin aan isku hadlayo maybe inaa kibri lahaa, laakiin cidaan isku hadlaya male. Ciyaal sawiga waa caqri, adaa lagu cadaabaa, ma fahamtid? Adaa dhashay, adaa mas-uulka ah. Marka jiro waxay ku tiray haddaa jiis ah intaa dhiiu dhaho aan sameeha, ma fahamta? Adi aday ku rabaan, laakiin markii ninkii naagta adi samee, adi samee, aniyaa dhaha, ciddaan dhaha adi samee, adi samee, yaa waa ani keligay le waaye, hoosha keligay taalaaye. Marka hooyadaas looga sheekeynayo meesha aan ahaa marka laiga qaato, qof walba isha bilaadanka halis waaye. Ilaa mar haddii afka laga qabto calooshaa daran kala cararnaya ka dhacda. Hadda magaaladaas qof Soomaali oo caruur haysato maba joogtaba. Macalimiinta maxay arki jireen mataqaanaa? Baabuurka markuu roobka da'o ee waa aragtay barafka maalmaaloo waxaa jirta cimilada ay been sheegto, fahmaysaa? Baabuurka xagga u maraa, xagga u maraa, buur buur buur, voogna wataa. Wallaahi wiilkayga dhabarkaan ku qaadi jiray, gabadhayda gacanta intaa qabto voognaha aan ku riixi jiray, muruqaa igeli jiray, xataa aan dhihi jiray eelaymiya eelayda Soomaaliya soo xasuusanaa lagu cayi jiray. Markaasaan dhihi jiray cunugeyga qabooga ma socon karo, gabadheeda haddaan sii daayo baabuura iga dilaayo, voognaha ma sii day karo. Halkaas gacanaa voognaha iyo cunugteeda ku qabtaa, wiilkaygana saasaa u haysta. Marka qadaraa igu dhacda maahane layac iguma dhicin. Waxaan u faraxsanahay, waxba kamaba hagaranbo. Maanta da ayuuta oga jiri lahaa, isilci lahaa, rafaad lahaa, waxaan dhihi lahaa allelehe adaa nafta u keenta, dhibaatada adaa u horsatay. Laakiin waxba kama had gabadha inta ku jirtay, wallaahi fasaxaan u aadi jiray, ilaa anoo wataa ilmahaygu aadi jiray. Sawiradooda waa kuwana. Gabadha ciyaalkeeda way ku naxeen. Magaalada ee degneeda ciyaalkeyga la geey way jeclaayeen. Naxdinta ee naxeen way kasoo guuray intay degan yihiin. Waa ciyaalkiya aad joogaan ma hono, ma fahanteen? Marka hooyo xun ma jirte, hooyo xun haddee ay jirto kuwaan laga aruursan lahaay ilaah intaa ka.